Degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa ka socda dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, ayadoona dagaalku uu bilowday saakay 2dii saac ee subaxnimo ilaa haatan uu socdo. Labadan maleeshiya beeleed ayaana waxa ay wada degaan degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Dagaalka labadan maleeshiya beeleed ayaana la sheegay inuu salka ku hayo dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed labadan beelood ay isku hayaan, ayadoona la soo warinayo in khasaaraha dhimashadii iyo dhaawaca ee dagaalku uu yahay mid sii kordhaya. Dagaalka ayaana waxaa la sheegay in uu ku faafay magaalada Xarfo, sidoo kalena saakay ay qasan tahay xaaladda degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Dadka shacabka ah ee degan degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaana waxaa soo food saaray walwal aad u xoogan, maadaama magaalada Xarfo laba qabaa'il ay isku dagaalayaan. Waxaana la sheegay in labadan qabaa'il muddooyinkii u dambeeyey ay isku hub aruursanayeen, ayadoon ugu dambeyntii dagaalku oo bilowday saakay 2dii saac ee subaxnimo ilaa ay haatan ay idin hadlayana dagaalku uu yahay mid socda. Sida ujeedaan, waxaan ujeedaan waa ceelbiyeed oo ceel riig ahaa oo ku yaalay magaalada Xarfo. Waxaa gubay labada maleeshiya beelada isdagaalaya mid ka mid ah. Sida ujeedaan, ceelkii uu basbeelay kadib markii hubabka ay isku adeegsanayaan labadan beelood mid ka mid a lagu dhuftay, sidaas ayuuna ceel riigii ku baaba'ay. Waxaana sidoo kale soo warinayaa in ay jiraan khasaare kale oo hantiyeed, balse aan weli lasoo bandhigin. Degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala gobolka Mudug, ayadoona muddooyinkii u dambeeyey saasaanta colaadeed ee dagaalkani laga dareemayey, balse ugu dambeyntii dagaalku uu ka dhex dhacay maanta. Gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ee deegaanada Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada ugu badan ee dagaalka qabaa'ilku uu ka dhaco, ayadoona muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayey deegaano ka tirsan Galgaduud ee Galmudug oo ka socday dagaal aana qabiil ah oo khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka soo gaaray laba maleeshiya beeleed ee halkaasi isku dagaalayay. Haatanna waa gobolka Mudug iyo degmada Xarfo. Galmudug guud ahaan marka la fiiriyo waxa ay ka mid tahay deegaanada Soomaaliyeed halka colaadaha qabaa'ilka ee ugu badan ay ka dhacaan, ayadoona muddooyinkii u dambeeyey arrintaani ay soo laabanaysay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.